بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo Maama Malyuun ah oo idin salaamaya kulligiin oo dhan oo idinku leh noloshu ha idiin wacnaato. Halkaa waxaa uga jeedaan caato, caata halkaa uga jeedaan, calool yar baa halkaa uga jeedaan. Waxaa idin sheegayaa horta channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka iyo saara. Weligay yaalahay ma sameeyo inaan dhaho waa caatooba. Ma jecli inaan dhaho waa caatooba, laakiin waxaan jeclahay inaan action sameeyo. Actionka maanta aan sameeyey, calooshaanaan bilaabay. Waxaan bilaabay toon inaan cuno maalin walbaba, saddex xabo oo toon ah inaan everyday cuno. Maalin walba inaan saddex xabo oo toona aan cuno. Subaxii markaan soo tooso biyana cabo, toon iyo malab iyo biyo cad inaan cabo. Waxaan dareemay culays badan, wadnaha ay xanuuni jiray, maybe waxa isoo hayay cholesterol. Waxaan arkay fatkii calooshii, waxaan arkay gacmihii, waxaan arkay anigoo dhan oo shuuqaayo lay cunaayo. Yaa cunaaya? Bahasha toonta ahayd bay cunaysa. Toonta caafimaadna badanna way leedahay, weightkana waa lagu lose gareeya. Waqti dheer baan ogaa in toonta lagu caatoobo, but ma samayn jirinin anigu inaan sameeyo, laakiin waan ogaa Soomaaliya oo nabadaan ogaa, oo waxaan arki jiray wiilaan ilmo abtinahay oo dhihi jiray toontaan cunayaa si anigu caatoobo. Waana lagu caato, waan arkay isagoo ku caatoobay, laakiin aniga ma samayn jirinin. Sababta waxay tahay baruur weynba ma arag. Maadaama hadda aan guriga dhistay oo aan nastay, baan waxaan bilaabay hadda inaan tijaabiyo inaan toon iyo cuno iyo bahalka la oran jiray iyo malabkaas aan cuno si aan u caatoobo. Wax exercise ah ma sameeyo, wax exercise ah ma sameeyo, laakiin waxaan dareemay fudayd, waxaan dareemay calooshii oo ba'aysa, waxaan dareemay anigii oo khafiif noqday. Labadaani xataa calooshay la socdaan. Haddaad baruur ku aragtid naasahaaga, haddaad baruur ku aragtid, waxa weeyaan waa buurantaha. Haddaad waaweyn ku aragtid baan ka wadaa, waa buurantaha. Marka buurnaantii see loola diriri karaa? Ma raba inaan orda inaan dhaho, ma rabo. Waxaan rabaa anigoon socon barorta inaan caatoobo, barorta inay baruurtaanu go'i karto inaan fiiriyo. Saa darteed baa waxaa idinku sheegayaa, lazy yaal baynu nahay, waa ognahay. Vitaminaan qaataa, vitamin D baan qaataa, calcium baan qaataa, magnesium baan qaataa, zinc baan qaataa, B complex baan qaataa, fish oil baan qaataa. Waxaasoo dhan waxaan rabaa inaan energy helo. Kgaan rabaa inaan qaato, K2 baan rabaa isagana inaan cuno. Waxaasoo dhan waxaan u samaynayaa waxa weeyaan in aan helo caato maahane, inaan caafimaad helo oo cuntada aan cunaayo waxa ka maqan inaan qaato. Meeshaa quruxda badan waxaan u samaystay in aan ku nasto aniga Maamalyuun ah, inaan ku nastaan meeshaa quruxda badan oo inta i jecel ila jeceshahay. Inta xaasidka aana dee waxbaysan fahmayn maahane, ima xaasideen, because waxaan u dhimay ma garanayo. Marka inta caqliga badan waa ila jeceshahay meeshaa quruxda badan, beautifulka ah, wax meel niyadda lagu dejin karo. Oo haddaan hadda dhulkaan fariisto, dhulkaan hadda haddaan fariisto, waxaan dareemayaa in aan nasanayaan, dareemayaa inaan aad u nasanayo. Sababta waxa weeyaan waa meel indhaha u roon. Kursi dhigo maalmahaan lama dhex mari karo. Waxaan u dhex mari karinin, waxaan ku daadiyey cagaar baa lagu daadiyey. Waxaan rabaa grass inuu ka soo baxo dhulka, inuu grass ka soo baxo baan rabaa. Maadaama aan grass u rabana, waxaan rabaa inaan dee laguma socsocon karaa layiri, yaan lagu socsoconin, laakiin waaga hore waa ku dhex socon jiri. Marka alxamdulilah, wax haddaa intaa qabatid, shaqadii aad qabatay ha yaraata hadday rabtee, haddaad qalbiga kuu dego oo qalbiga kuu caafimaado oo maskaxda kuu degto oo aad ogaatid inaad wax qabatay, adduunka wax ka qurux badan lama arko. Adduunka wax ka qurux badan lama arko. Qorax baa hadda indhahayga haysa. Qoraxdaas waa qorax casar, wax ka qurux badan ma leh. Ma fahanteen? Maskaxdaa laga degaa, qalbiga baa laga degaa, jirkaa laga degaa. Baruurtaas yarta haddaan iska dejiyo, insha Allah biidni Illaahi alkariim, Aniga dhan waa nasanaya haddii Alla idmo. Aniga dhan walaahi waa dareema calool badanna iga hartay. Halkaas calooshii maraysa. Waxaan la cayilina waan garan waayey. I don't know waxaan la cayilay, laakiin insha Allah dietkan haddaan ku socdo subaxii anigoon meelba aadinin dheer, dietkan haddaan ku dhex socdo, I believe so inaan caatoobayo. Meel kalena waa u lugeyn doonaa insha Allah, laakiin waxaan rabaa qalbiga iyo maskaxda ii degan. Meeshaan waa garden yar oo aad u qurux badan oo aan rabo inaan nalal gelgeliyo, inaan nalal gelgeliyaan rabaa haddii Alla idmo. Meeshaana waa gardenkayga, waa ujeedaan, maasha Allah, beautifulka ah. Wax kasta waa samaysan kartaan. Meesha hadda aan taagnaa albaabka hortiisa waa kaasa. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka iyo saara. Waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa waxa weeye nolosha idinkaa bedeli kara, stresska idinkaa iska bi'in kara, ciilka idinkaa iska bi'in kara, xanaaqa idinkaa iska bi'in kara, nolosha macaankeeda idinkaa raadin kara, happy idinkaa iska dhigi kara, farxad idinkaa raadin kara. Why? Because noloshu waxay ku fiican tahay farxadda. Noloshu waxay ku fiican tahay inaad faraxsan tahay. Meel fiican markaa fariisatid, koobkaaga shaaha iska cabtid, koobkaaga juiceka iska cabtid, qadadaada iska cuntid, peaceka wax ka fiican lama arko. Ma fahanteen? Nolol wax ka qaalisanna ma jiraan. Caafimaad haddii Ilaahay ku siiyo, beautiful life weeyaan. Idinkoo dhana waxaan samaystay waa samaysan kartaan, because waa iga yartihiin qaarkiin, because waa iga lacag badan tihiin qaarkiin, because waa iga waxbarasho badan tihiin qaarkiin. Anigu intaba maanta qof weyn baanahay, lacag badanna ma haysto, waxbarashana high school baan ka gaaray. Insha Allah waan jeclahay inaan kuwo badan ku darsado, but haddii Ilaahay garto waa wax un, waa wax dambe, laakiin idinkuna waa gaari doontaa nolol fiican oo qurux badan. Aniga caawa waxaan aaminsanahay ilmahayga hadday halkaan iigu yimaadaan ama dad isjecel oo asxaabtayda ah iigu yimaadaan halkaan, inay ii tahnideynayaan oo oranayaan "Thank you", because ma samaynin guryo badan, laakiin waxaan sameeyey nolol macaan. Geedkan hadda iga dambeeya waa moos. Awal moosku iima beernayn. Godkaasaan mooska waan u qotay. Geedo badanoo moosa, shan xaboo moosa mise lix xabo baa la geliyey. I think inay lix xabo yihiin baa la geliyey. Maxaa la rabaa? Biyaha jikada ka soo baxa ee jikada weelka lagu dhaqo, annagu musqulahan gashanaa, bulaacadday raacaan. Halkan system kalaa loo isticmaalaa. Biyahaasaan waxaan rabaa inay meeshaan ay galaan. Biyaha jikada weli lama soo xiriirinin. Bulaacadda jikada halkaan inay soo gashaa la rabaa, oo weelka jikada wixii lagu dhaqo iyo wixii oo dhan lagu guro. Waxaa kaloo lagu guraa cuntada, yaanyada, baradhada, basasha. Marka channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo sharekaba ii saara. So geedka mooska ah biyo badan buu cabaa. Marka taas waybaa waxaa la saabuunta wax kama dhinto. Oomo hadday tahay, maris hadday tahay, mid weel lagu dhaqo hadday, dad baa waxay ku dhaheen oomadaa laga ilaaliyaa. Wax laga ilaaliya lama arkaa la yiri. Wax kasta waa lagu shubaa. Geedka mooska biyo badan buu rabaa. Maadaama uu biyo badan rabana, biyahaasaa lagu shubaa jikada, wixii weelka lagu dhaqo, wixii dharka lagu dhaqo, wax kasta asagaa lagu shubaa. Thenna moosas badan weeyaan. Lix xaboo moosa ku jirta umalanaya. Meeqa xabaa ku jirta? Kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan. Haa, waa shan xabo. Haa, wixii baca ah waa laga soo guraya. Waa ku arkaa hadda baca lagu guray baan arkaa. Bacahaas waa laga guraya because meeshu ma ahan haantii qashinka, laakiin waa fertilizer baa loogu talagalay in lagu xeeyo. Marka Ilaahay idinku dhaarshay, meel qurux badan ma fadhiyaa mise ma fadhiyo? Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka ii saara. Halkaa igala socda. Waa idin jeclahay. Horey ha loo socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaanba.